Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa habeen Khamiis sii baxayso, Jimcana ay soo gelaysa, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha toddobaad sanada 2023. Barnaamijka oo caawa Nairobi idinkaga imaan doona saaxiibayaal, qodobada aan idinkuga haya waxaa ka mid ah warmurtiyeed laga soo saaray shir 2 maalmood u socday madaxdii hore ee dalka iyo kuwa haatan talada haya. Madasha siyaasiyiinta Puntland oo dacwad ka dhan ah dastuur furista u gudbiyey maxkamadda dastuuriga ah ee Puntland. Banaanbaxyo lagu taageerayay nabadda iyo xasiloonida degmada Goldogob oo lagu qabtay degmadaasi Goldogob ee gobolka Mudug. Qaar ka mid a waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Burtinle oo soo dhoweeyey hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali. Waa maxay dareenka dhalinyarada waxbaratay ee Puntland ay ka qabaan xaaladda ismariwaaga ah ee ka dhex taagan siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda Puntland? Waraysi dhinacyo badan taabanaya ayaad maqli doontaan. Barnaamijka Madasha Daljir oo lagu qabtay magaalada Garowe, islamarkaana ay ka qayb galeen siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan dowladda. Haddaba doodihii ugu cuslaa ee laisdhaafsaday ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idin hayaa. Magacaygu waa Jekey, Nairobi ayaa ku sugnahay. Waxaad iga dhageysanaysaan dhammaan FM-yada Daljir ee ku baahsan Dhudhudug, Galmudug, Jubbaland, dowla deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan, idaacadahan baa wadaagtanahay sida Somal American Radio, KLY mujada 101.7 FM dalkaas Mareykanka, Radio Jariiban oo degmada Jariiban, Radio Xarfo oo degmada Xarfo ah, Hadaf Radio Goldogob oo degmada Goldogob ah, aaladaheena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, appka Daljir iyo Stream Live oo caalamka oo dhan aad nagala socotaana. Waa mar kale iyo Caawa iyo Daljir.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno. Fariintan waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Waa hagaag, aan ku bilaabo sida qodobadaba aad ku maqlayseenbe, waxaa Muqdisho kusoo gabagaboobay shir 2 maalmood u socday madaxda haatan xilka haysa iyo madaxdii hore. Haddaba warbixin ku saabsan warmurtiyeedkaasi waxaa Muqdisho nooga soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Waaberi.
Daawadayaal, waxaan ka soo hadlayaa hoolka hotelka Dhikaali ee ku yaala eerboorka magaalada Muqdisho. Waxaa halkan kusoo gabagaboobay shir u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxdii hore iyo siyaasiyiinta. Shirka inta badan waxaa diiradda lagu saarayey arrimo ay ka mid yihiin amniga iyo sidoo kale in lagu wada arrinsado doorasho qof iyo cod inay dalka ka dhacdo. Waxaana sidoo kale shirka intii uu socday lagu soo hadal qaaday in laysaga kaashado arrimaha amniga iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Shirka sidoo kale waxaa looga hadlay in Puntland ay ka maqnaato shirkii wadatashiga qaranka oo looga hadlayay xaaladda dalka Soomaaliya, waxaana Puntland looga baaqay inay ka mid noqoto arrimaha Soomaaliya, islamarkaana shirarka noocan oo kale ay ka dhacaya dalka ay ka soo qayb gasho. Ugu dambeyntii shirka waxaa laga soo saaray murmurtiyeed, waxaana warbaahinta la wadaagay qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirka looga hadlay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Jimcaale.
Qodobadii looga hadlay shirka waxay u badnaayeen arrimaha masiiriga ee dalka, gaar ahaan heshiisyadii ay gaareen golaha wadatashiga qaranka. Waxaana ka mid ahaa qodobadii talooyinka laga dhiibtay heshiiska hannaanka doorashooyinka qodobadiisa oo kale ah: 1, nooca doorashada dalka; 2, nidaamka madaxtinimada dalka; 3, nidaamka xisbiyada badan; 4, guddiga doorashada qaranka; 5, midaynta muddaxileedka hay'adaha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada; iyo ugu dambayn lambar 6, habraaca dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Haddaba waxaa labadii maalmood ee kulankan uu socday aada loo lafaguray qodobadaasi oo siyaasiyiintu ay soo jeediyaan runtii aaraa kala duwan oo u baahan in la tixgeliyo inta ay wada tashiyadu ay socdaan. Kulanku marka waxa uu bogaadiyey Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya dadaalada dalka looga ciribtiraya khawaarijta iyo weliba guulaha waaweyn ee laga gaaray, iyadoo lagu baaqay in loo midoobo la dagaalanka argagixisada nooc walba oo ay tahay. Sidoo kale kulanku waxa uu bogaadiyey dadaalada dowladda ee deyn cafinta iyo dhammaystirka hannaanka dowlad dhiska Soomaaliya iyo mas'uuliyadda in ciidamada qaranka ee Soomaaliya ay la wareegaan amniga. Kulanku waxa uu bogaadiyey doodaha u adeegaya dhammaystirka dowlad dhiska Soomaaliya ee soo socday, wuxuuna sidoo kale dareen ka muujiyey ka maqnaanshaha Puntland ee wadatashiga arrimaha masiiriga ah, waxaana lagu baaqay in ay muhiim tahay ka qaybgalkeeda. Kulanka oo ku soo dhammaaday jawi aad u wanaagsan galabta ma ahan kii ugu dambeeyey, waxaa jiri doona kulamo iyo wadatashiyo kale oo kala duwan oo laga yeelan doono arrimaha masiiriga ee dalkeenna Soomaaliya.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir.
Mahadsanid Waaberi. Haatanna madasha siyaasiyiinta Puntland ayaa dacwad ka dhan ah dastuur furista u gudbiyey maxkamadda dastuuriga ee Puntland. Haddaba gudbinta dacwaddaasi kadib ayay warbaahinta la hadleen siyaasiyiintaasi oo uu ka mid ahaa Axmed Ciise Cawad, Guuleed Saalax Barre iyo qaar ka mid ah xubno horey uga soo qabtay xilal kala duwan Puntland iyo dowladda federaalka.
Aad ula socoteen ilaa saaka intii aanu maxkamadda tegaynay howlaha aanu ku jirnay. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno, dadweynaha reer Puntland aan u sheegno, saaka waxaanu xaraynay oo gudbinay galdacwadeed aan u gudbinay maxkamadda dastuuriga ah ee Puntland. Dacwaddaa waxaa gudbiyey ilaa in ku dhow 30 siyaasi oo reer Puntland ah oo inteedan hadda halkan joogta aanu matalaynay. Dacwaddaasi waxay ka dhan tahay gaboodfalladii aan u arkaynay in hoggaanka siyaasadda ee hadda xukunka hayaay uu ku kacayay, taasoo dhammaanteed ka soo horjeeda dastuurka iyo xeerarka waddanka u yaalla. Waxaanu goosannay oo aanu go'aan ku gaarnay inaannu dacwaddayada marino hay'addii dowladda u qaabilsanayd garsoorka. Waxaanu aaminsannahay hay'addu inay tahay hay'ad ummadda u dhaxaysa, hay'ad u dhaxaysa hoggaanka siyaasadeed, ama mucaarad ha ahaadaan ama xukunka ha joogaan. Waxaanu la soo kulannay guddoomiyaha maxkamadda sare ahna guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah iyo ku-xigeenkiisa. Aad iyo aad ba iyaguna noo soo dhoweeyeen. Waxay naga ballan qaadeen inay dacwadda geli doonaan markay sugaan inay u dhammaystiran tahay wax laale iyo wixii looga baahnaa oo la xiriiray arrimaha aanu ka cabanayno. Waxaanu u sheegaynaa shacabweynaha reer Puntland, annagu waxaanu aaminsannahay in hoggaanka siyaasadda hadda maanta talada hayaay ay waddanka ku wadaan meel khatara, ay siyaasad iyo qorshe u adeegaya dana gaara ay ku shaqaynayaan. Waxaan aaminsannahay 25 sano ka bacdi in hoggaanka siyaasadda maanta talada hayaay ay ahayd inuusan waxaa ku tallaabsan, ay ahayd inuu isagu tixgeliyo xeerarka iyo dastuurka iyo shuruucda waddanka u yaalla. Annagu waxaanu aaminsannahay in xeerarka iyo shuruucdu ay cid kasta ka sarreeyaan. Dhammaan siyaasiyiinta, ama ha ahaadaan kuwa iyaga hadda bannaanka jooga oo mucaaradka ah, ama ha ahaadaan kuwa hadda kuraasta fadhiya, dhammaantood in uu ka sarreeyo sharcigu uu ka sarreeyo. Taasaanu aaminsannahay. Waa taa sababta aanu u gudbinay dacwadayada, aanu ugu gudbinay maxkamadda dastuuriga ah. Kalsooni baan ku qabnaa Ilaahay idankii maxkamaddu inay sida ay noo sheegeen hoggaankeedu ay geli doonaan. Insaanku sidiisaba waa xadgudbe. Waa sababta Ilaahay uu ugu soo diray qur'aan, ugu soo dejiyey, ugu soo diray rasuullo, uu ugu soo diray ilaa iyo waagii muxuu ahaa uu Ilaahay bilaabay inuu soo diro rasuullo uu soo diro. Waa sababta innagu haddaynu bini aadan nahay aynu u samaysanay wax dhexdeenna aynu isku kala maarayno, hawlaheena ku kala maarayno. Waa sababta aynu dastuur u leenahay, waa sababta aynu xeerar kale u leenahay, waa sababta hay'adihii xeerarka sameynaya aynu u leenahay, waa sababta aynu u leenahay hay'adihii ilaalinaya xeerarkaas. Waxaanu marka annagu rabnaa xadgudubka aanu uga jeedno xukuumadda iyo madaxweyne Siciid, qorshaha ay hadda ku shaqaynayaan iyo siyaasadda hadda ay qaateen oo dhammaanteed ay u muuqata Mid dana gaara loo isticmaalayo, hadday ahaan lahayd xeerarkii waddanka iyo dastuurkii oo la jebinayo, hadday ahaan lahayd wax allaale wixii resource iyo maskax iyo caqli iyo wakhti la rabay in loogu shaqeeyo ummadda loogu shaqeeyo, in kulligeed loo isticmaalayo dana gaara loo isticmaalayo. Sababtaas waxa weeye sababta aan u rabno in sharcigu u sarreeyo. Maxkamadda sharafta lena aanu hadda la soo kulan hoggaankeeda aan ugu gudbinay dacwadda. Kalsooni waxaan ku qabnaa inay u hiilin doonaan, sharciga u hiilin doonaan. Ugub maaha in inkastoo maxkamadda Suuriya waaga aysan jirin 2001dii sidaanoo kale markii hoggaankii Puntland joogay uu xadgudubka hadda uu ka shaqaynayo madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay sameeyeen, wixii ka hor yimi diiday, go'aan ka soo saaray taariikhiya reer Puntland oo dhanna marka ay ku faanayeen ay ahayd maxkamaddii sare iyo hoggaankii xilligaa joogay. Waxaan aaminsannahay maantana in si mug leh ay u galaan, ay u hiiliyaan xaqa, ay sharciga u hiiliyaan, reer Puntlandna maanta ay u furaan albaab cusub oo ah in garsoorka iyo hay'adaha sharciga lagu kala baxo. Intaasaan waxaan rabaa inaan u sheegna saxaafadda. Waxaan halkan kusoo gabagabeynayaa hay'addii kale ee xeebdejinta oo baarlamaanka iyo hoggaankeeda iyo xubnaha sharafta leh, waxaan iyagana ka codsanayaa inay xalka qayb ka noqdaan, in wixii maalinta dhowda kala dhacay aysan ku soo laaban. Waddankaani iyo magaaladaani iyo dadkaani ma mudna qax iyo dagaal iyo xabad ma mudna. Waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka dastuurkan furistiisa la jajuubayo oo xukuumaddu wado oo madaxweynuhu wado oo siyaasadda ka dambaysa ay tahay in loogu adeego dana gaara, in loogu adeego in xilligii gebagabada ahayd oo la rabay in hoggaankan hadduu tartamayo uu u diyaar garoobo tartan, inuu isku dayo inuu haddana xukunkii sii joogo. Wax allaale iyo wixii uu samayn karo oo la rabo in xukunka lagu sii joogo sharci darrana ay maanta u soo tafaxayteen baarlamaanku inuu xalka qayb ka noqdo. Annagu waxaan hore u sheegnay, haddana ku celinaynaa, waxaan diyaar u nahay khilaafkan jira in miiska wada hadalka, miiska sharciga lagu kala baxo.
Jawaabin odayaashii hadlay, Guuleed iyo laba Jaamac, waxay idiin sheegeen inaannu shirkan jaraa'id u qabanayno inaan la socodsiinno idinka iyo ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba in aanu maxkamadda dastuuriga ah aanu u gudbinnay dacwad ka dhan ah jebinta dastuurka ee xukuumadda iyo baarlamaanku kaceen. Marka shirka jaraa'id saas ku saabsan yahay. Shirka jaraa'id kuma saabsana hadal siyaasadeed, fagaarayaal kaley leeyihiin. Marka su'aalo haddaad rabtaan inaad naga weydiisaan hadalkii odayaashu yidhaahdeen oo idinku xaqiijiyeen in waxa aan samaynay ay tahay inaannu gudbinno dacwad ka dhan ah jebinta dastuurka ee uu ku kacday maamulku ku kacay iyo baarlamaanku ku kacay, oo aanu ku kalsoonnahay inay maxkamadda sharafta lihi ay caddayn doonto in dastuurkii la baalmaray oo wixii maamulku qabanayey iyo wixii dastuurku qabanayeen aysan ahayn maxaa la yidhaahdaa wax dastuuri ah. Intaasaan rabnay inaan idinla socodsiino. Ujeeddaduna waxa weeye oo dadkan mas'uuliyiinta isugu yimaadeen oo maxkamadda ugu gudbiyeen maxaa la yidhahdaa keyska, waxa weeye in laga hortago colaad, in laga hortago xasilooni la'aan, laga tago burbur, in laga hortago dagaal, in uu dalka uu sharcigu sarreeyo. Marka waraysiga iyagu wuxuu kalsooni badan baan ku qabnaa maxkamadda.
Wasiir, idinka ayaa idin wakiishay inaad dacwadda gudbisaan, maxaase kaga duwantay siyaasiyiinta kale?
Su'aashaasi waxay muujinaysaa dhaqan siyaasadeedkayna hareeyey oo loo qabo inuu xaq leeyahay keliya maamulkii markaa jooga. Muwaadin kasta, iska daa annaga oo sida odayaashu kuu sheegeen 30 mas'uuliyiin rag iyo dumar haween isugu jira ah, iska dhaafe, adiga ayaa haddaa aragtid dastuurka oo meel looga dhacayo u gudbin kara oo maaragtay maxkamadaha u gudbin kara oo ka hadli kara dastuur jebinta. Marka waa xaq qof kastoo muwaadini uu leeyahay. Waxaan maanta gudbinay dacwad ku saabsan jebinta dastuurka. Saasaanu rabnay inaan idiin sheegno idinka iyo ummadda Soomaaliyeed. Maxkamadday taallaa. May, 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 waxaa jirta wax la yidhaahdo odayaal, waxaa jira wax la yidhaahdo. Annaga waxaan idiin sheegnay maxkamadda gudbinay. Insha Allahu maxkamadda ayaa soo bandhigi doonta, waa ogaan doontaan. Maxkamadda ayaa kayska fiirin doonta.
Sida saaxiibaday sheegeen, halkan waxaanu doonaynaa inaanu kula socodsiino, ugu soo bandhigno Shacabweynaha ama dadka reer Puntland, annagoo ah madasha siyaasiyiinta ee Puntland oo ka kooban, sidii hore loo sheegay, tiro badan oo gudaha iyo dibaddaba ku nool oo 30 iyo dheeraad ah, inaanu saaka gudbinay galdacwadeedkaas ku saabsan khilaafka ama dhibaatada xagga dastuurka ee ka taagan Puntland iyo qardajeexa madaxweynaha Puntland dowladdu madaxda ka yahay ay wado. Sidaan ognahay, dowladda Puntland oo hormuudka ka yahay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni shalayto waxaa la doortay, dadka reer Puntland baa soo dhoweeyey, gacmo furan bay ku soo dhoweeyeen iyagoo jecel. Waxaa loo doortay mandate la siiyey sida Dastuurka Puntland uu qabo muddo 5 sana ah. Shantii sano markay dhammaatay, waxaa loo baahnaa in madaxweynaha Puntland uu gudo abaalkii dadka reer Puntland ay u galeen oo ahayd shalay isagoo keligii ah oo ganacsada ah in dadka reer Puntland ay u doorteen noqdo madaxweynaha Puntland oo uu ku soo celiyo xukunkii iyo nidaamkii dadka reer Puntland si ay u doortaan xukuumad kale iyo madaxweyne kale, iyadoo aanay meesha ka maqnayn inuu dib u soo sharxi karayey ama mar labaad isaga xataa la dooran karayey. Balse taa beddelkeeda madaxweynaha Puntland wuxuu door biday inuu maro waddo qardajeexa, inuu sameeyo xoog, uu yidhahdo xoog baan ku kororsanayaa, xoog baan ku meelmarinayaa, xoog baan dastuurka ku furayaa, xoog baan maxaa extension iyo nidaamkayga ku hirgelinayaa, oo dagaallo iyo dhibaatooyin iyo barakac iyo burbur uu horseedo dadkii iyo dalkii uu mas'uul ka ahaa oo madaxweynaha u ahaa. Annagoo taa ka duulayna, waxaanu isla garannay oo aanu go'aansannay in aanu dacwadaas u gudbinno maxkamadda dastuuriga ah. Waxaanu doonaynaa dadku inay fahmaan oo halkaa laga akhristo in halkii lagu dagaalami lahaa qori iyo xabad iyo xoog, in lagu dagaalamo sharciga iyo dastuurka oo nidaamka loo soo laabto. Maxkamadda dastuuriga ahi marka ay timaaddo arrintan oo kale, runtii waa marjic meeshii loo noqonayey ee ahayd inay hubiso xataa dowladda laftigeeda iyo madaxweynuhu inuu ku shaqaynayo dastuurka, isla markaana uu fulinayo ama uu raacayo xeerarka iyo nidaamka iyo shuruucda iyo Dastuurka Puntland u dhegan, in ay cadaalad iyo dhexdhexaad ka noqoto muwaadiniinta kale, hadday noqoto siyaasiyiin, isimo iyo cid kasta oo ka hor timaada wixii ku saabsan dastuur jebinta iyo burburka dowladdu ay waddo, in ay ka qaadato kaalinteeda. Waxaanu rajaynaynaa, ka hor dhici mayno dacwada waanu gudbinay, waxaanu ka rajaynaynaa maxkamadda siday nagula ballameen inay dacwaddaa fiirin doonaan, inay akhrin doonaan, inay doonayaan inay fahmaan, isla markaana haddii ay noqoto in shuruudihii loo baahnaa iyo nidaamkii loo baahnaa ay buuxaan, inay markaa ay muddayso oo ay qabato wakti ama muddo laga doodo oo labada dhinac, maxkamadda, dowladda iyo madashu, ay isu yimaadaan, isla markaana ay ka doodaan. Waxaanu rajaynaynaa innagu ku kalsoon maxkamadda dastuuriga ah. Arrintani waxaan u sheegaynaa dadka reer Puntland inay tahay imtixaan runtii maxkamadda laftigeeda oo maxkamad dastuuri ah, inaan rajaynayno in ay abuuri doonto kalsooni dhinaca sharciga iyo dowladnimada iyo roolka ay ku leedahay ilaalinta dastuurka ee Puntland. Waxaanu rajaynaynaa.
Oo runtii 2 saac ku dhabar adeegaysa inay na sugto oo xaaladdan aan u soconay ay diyaar u yihiin inay qaybtooda ka qaataan oo dhinaca inay dadkooda iyo dalkooda gaarsiiyaan wixii aan u soconnay oo maxkamadda dastuurigan hawsheedu ahayd. Runtii taa aad iyo aad baa ugu mahadsantahay, waan idinka mahad celinaynaa. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaanu saaka hor tagnay maxkamadda dastuuriga ah. Waxaa annagoo ah ilaa toddoba xubno ka mida madasha siyaasadda oo ilaa 30 iyo in ka badan aanu nahay, laakiin la soo wakiishay toddobadayada hadda meesha maraya. Waxaanu horgeynay fayl galdacwadeed maxkamadda dastuuriga ah aanu kaga hadlayno waxyaalaha waddanka ka socda oo runtii aan la qaadan karin sida ay wax yihiin, ama ha noqoto dastuurkan la furayo, la farafaraynayo, ama ha noqoto sida loo baalmaray dastuurkii doorashadii dhacday.
Waxaan u daynaynaa garyaqaanka iyo maxkamadda dastuuriga mar haddaan horgeynay wixii faahfaahina iyo wixii iyaga hawshada iyaga ka qabsan doona. Laakiin waxaan ummadda reer Puntland u sheegaynaa, waxaanu ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa inaanu kiiskaa ka furray maxkamadda, maadaama saddexda awoodood ee dowladdu ay tahay xukuumadda iyo baarlamaanka iyo garsoorka. Waxaanu door bidnay inaanu dhinaca sharciga u cararro. Markaana xukuumaddii markaanu aragnay baarlamaankii, waxaanu isniri bal xagga ee sharciga aada. Taasaa keenteen maxkamadda dastuuriga aanu aadno, waayo waa check balancegii, waa tii isu dheelitiraysa weeye. Waxaanu ku rajo weynahay maxkamadda dastuuriga muddo la sugayey inay dalkii dadka u riixi doonto inuu sharcigu sarreeyo, inuu sharcigu shaqeeyo, in laga maarmo dhibaatooyinkii iyo hargadaamooyinkii ka iman jiray dhinaca garsoorka. Intaa markaan idhaahdo, waxaan leenahay xukuumadda Cabdilaahi Siciid Deni ha u dhega nuglaado sharciga, ha u dhega nuglaado ummadda reer Puntland waxa ka soo yeelaya, ha u dhega nuglaado siyaasiyiinta qeydhaanta ka keentay sida wax ku wada iyo meesha ummadda reer Puntland u wado. Sidaas leeg waxaanu u soo jeedinaa golaha baarlamaanka, guddoonka iyo xubnaha, inay wixii dhacay waa ogyihiin, dalka wixii ka dhacay way ogyihiin, iyagaa shacabka wakiil u ah, shacabku iyagu wakiishay.
Hagaag, barnaamijku waa Caawa iyo Daljir. Degmada Goldogob ee gobolkaasi Mudug waxaa ka dhacay banaanbax lagu taageerayey nabadda iyo xasinoonida degmadaasi. Haddaba ugu horreyn guddoomiyaha degmada Goldogob ayaa warbaahinta la hadlay.
Waa maalin aad iyo aad u weyn oo qiimo badan muujinno haddaan nahay bulshada reer Galdogob dareenkeenna maanta inaan muujinno, aan noga soo horjeedno wax alloo alla xarimay oo xumaan ah, aan ku taageerayno wax kasta oo wanaagsan oo u wanaagsan adduunkeenna iyo aakhiradeenna. Waxaa soo abaabulay munaasabaddan bannaanbaxan ballaaran, waxaa soo abaabulay dhammaan hormuudka qaybaha kala duwan ee bulshada ay ka mid yihiin hay'adaha dawladda, culummada, nabadoonnada, ganacsatada, looma kala harin. Dhammaanteen waxaan soo abaabulnay kulankan weyn ee ballaaran ee aan isugu nimid. Ujeedka laga leeyahayna waxaa weeye inaan ku muujinno heshiis bulsho oo maanta halkaan aan ku gaarayno, oo dhammaanteen aan dacallada qabanayno, oo fulintiisa aan isugu tegayno. Heshiiskaas waxaa saldhig u ah inuu yahay heshiis aan Ilaahay ku raalligelinayno, nolosheenna iyo bulshadeenna iyo horumarkeennana aan aas-aas uga dhigayno. Khatim munaasabaddan meeshaan laga akhrin doonaa qodobo hormuudka matalayaasha bulshadu ay ku heshiiyeen shacabka qaybihiisa kala duwan, inaan dhammaanteen goobjoog u ahaano, markhaatina u ahaano. Ujeedka ugu weyn waxaa weeye waxaan rabnaa si wada jir ah inaan u diidno dhaqan xun ah sumcaddeenna iyo horumarkeenna iyo magaceenna wax u yeelaya. Heshiiska aasaasku u yahay in laga hortago wax alla wixii dhaqan xumo ah. Bulshoy diyaar ma u naha? Diyaar ma u naha? Ilaa markhaati ka ahow. Waxaan rabnaa dhammaanteen shacab iyo dawladba inaan si wada jir ah uga hortagno koox walba iyo shakhsi kasta iyo qof kasta oo xumaanteenna ka shaqaynaya, oo magaceenna dilaya, oo sumcaddeenna baabi'inaya.
Hortiisa lagu ballamay oo cid kastaba maanta ay markhaati ka tahay inaan sideeda u fulinno. Dadkan iyo deegaankan waa dad loogu yaqaano akhlaaq wanaag iyo Islaam iyo wanaag iyo maxaa la yidhaha soo dhoweyn. Waxyaabaha yararka oo khalkhalka keenay inaan hadda iska saarno. Keliya waxaan rabnaa inaan u mahad celinno cid kasta oo hawshaan xoog iska saartay. Ummad kastaaba markay rabto inay wax qabato, dadku wax ma wada qabto, qaar baa bilaaba, qaar baa la shaqeeya oo la hagaajiya. Marka keliya waxaan anigu maanta jeclaan lahaa inaan uga mahad celiyo cid kasta oo howlahan iyo waxaan hawshaan socotay iyo wanaaggaan socda xoogga iyo iska saartay, dadka taageero gacan geliyey.
Arrimaha noocan in la xoojiyo, qodobada ee hadda la akhriyey lagu dhaqmo, Ilaahay hana waafajiyo. Meeshaan cid walba isugu timid, dad karaamaysan baa jooga, dad isimo ah oo ayagiina karaamaysan baa jooga, ururadii bulshadoo kala gedisan baa jooga. Waxaan u malaynayaa intaan oo qalbigooda ka run sheega wax walba waynu gaaraynaa. Ilaahay ha inoo aqbalo. Wasalaamu calaykum.
Insha Allahu tacaalaa, wax allaala waxa dawlad iyo deegaanba daris nala ah waxaan ku soo dhowaynaynaa gacmo furan.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa nabadgelyo, waxaan ku soo dhowaynaynaa walaalnimo. Waxaan iclaaminaynaa haddii xani jidhay xantii inay baxday, dadkaani inuu go'aan qaatay. Wixii dhacay hadda waa dhaceen, laakiin wax ka dambeeyo dhacayaa inaysan jirin. Waxaan kaloo u sheegaynaa qabaa'ilaadka deriska nala ah, walaalahaya ah, dadka wax kala gaareen, annagu go'aankayagu waxaa weeye wax allaala wixii dhacay, dhiig, dhaqan, wax alla wixiina dhex maray jiiraanka iyo walaalaha deriska naga ah oo qabiilaadka ah, fadhi baan wax kula qaybsanaynaa, walaalnimaan wax kula qaybsanaynaa, sharaf iyo soo dhoweyn baan wax kula qaybsanaynaa. Wax aan fadal ku raadinaynaa ma jiraanin. Ciddii wax naga tirsanaysana gacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaalaa.
Marka waxa weeye nimankan la yidhaahdo dhallinyarada oo cabtooyga ah ay u bixiyeen, horta waxaan leeyahay aan u ducayno, Allah soo hanuuniyo, aamiin dhahaya. Ilaahay ha soo hanuuniyo, aamiin dhahaya. Ilaahay ha soo hanuuniyo, aamiin dhahaya. Intaas ka bacdi waxa weeyaan kii hanuuni waaya maxaan samaynaynaa? Habaari mayna, waxaan leenahay shartiisa Ilaahay naga qabto. Kii hanuun uusan u qornayn Ilaahay shartiisa ha naga qabto.
Qodobka labaad, waxaan baaq dheer u dirayaa bulshaweynta faraha badan ee qurba joogta ah ee aan ceelalyada anigu u ahaa ee awalba faraha foodooda ku taagnaa. Waxaan leeyahay Galdogob waa nabad, deegaanka oo dhan waa nabad. Meelaad ilmihiinna iyo hantidiinna iyo naftiinna ku aamini kartaan bay maanta maraysaa, saasay maanta maraysaa. Anigaa jooga, ilmaha waa keenaynaa, adinkuna waa keenaysaan. Baaqaasna waxaan u gudbinayaa qurba joogta. Dadka magaalada waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala si aad maanta u soo baxdeen oo qalbiga isugu furaysaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku barakeeyo.
Raggaas la cayrsanayo oo khamrada iyo qabyaaladda nagu wadayo xabaddana waa saa sheegteen, barna waa baxay, barna waa sii socdaa, waa laga harimayo. Waa idin garab taagannahay, lacagtii baan idiin haynaa, gabdhiin garab istaagi baan idiin haynaa. Hal kelmad baa gabdhuhu idinka codsadeen: ciidanka la qoraya waa inuusan balwad lahayn, ciidanka la qoraya waa inuusan jeegaxiir ahayn, ciidanka la qorayo waa inuusan ahayn, waa in gabdhaha lagu maamulo kitaabka Qur-aanka kariimka ah. Gabdhuhu kitaabkaasay codsadeen. Gabdhaha annagaa wiilasha dhalay, aniga ina xoray oo idinla hadlaya, wiilkayga hadduu qadac galo maanta sida loo soo shiray barxadda ha la keeno, waajibkiisa ha laga waraabiyo. Ilaahu barqaataa ka tahay kitaabkaaga baan hayaaye.
Midda qamrada waa laga hadlay. Qamrada waxaan leenahay nimanka dadka lagu eedaynayo iska daaya, iska daaya, waa laydinkaga ducaynhayaa, ka hara. Qabiilka u imaada, nin walba wax laydinkaga duceeya ha la yidhaahdo. Ninkii ka hari waayana oo la yimaadana oo maandooriyahaas la yimaadana sharciga.
Reer Galdogob ay ku heshiinayaan masaalixdooda guud ee ay ayna kula heshiinayaan Rabbiga iyo Khaaliqa abuurtay, oo ay ku heshiin doonaan in ay waddada xaqa ah oo maslaxadooda adduun iyo midooda aakhiraba ay ku jirtaan. Aqoon-yahanka, hooyooyinka, dhallinyarada, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada waxa ay ku heshiiyeen horumar iyo midnimo ay ilaashadaan. Deegaankan oo ahaa deegaan amni iyo istiqraar iyo horumar lagu yaqaan, Soomaalina aysan u kala sokayn, oo ah meel hoy u ah ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta dhammaan. Waxaa bulshadaas weyne ay ku heshiisay qodobada soo socda. Qodobka koowaad, amniga, amni darrada deegaanka ka jirta go'aan bay ka qaateen. Waxaa la mamnuucay arrimaha soo socda. Kow, in deegaanka Galdogob iyo inta hoos timaada lagu daadiyo dhiig dad muslimiin ah iyo bani aadam. Labo, in lagu dhaco hanti dadweyne. Saddex, in la argagax geliyo shacabka deegaanka deggan. Afar, in rasaas micno darro ah bulshada dhexdeeda laga rido oo deegaanka la khalkhalgeliyo. Shan, ku dhex qaadashada degmada hub aan sharci darro ahayn. Lix, labisashada dharka ciidanka ama dareyska ciidanka. Waxaa la mamnuucay magaalada in lagu dhex qaato hub si sharci darro ah loo wato. Waxaa loo oggol yahay magaalada dhexdeeda inuu hub ku wato askari la yaqaano oo weliba howlgal ku jira. Darays ciidan lama oggola, looma oggolo qof aan ahayn askari ciidan oo howlgal ku jiro, meesha uu ka yimid iyo meesha uu socdo la yaqaano. Qodobka labaad, fowdada iyo nidaam darrada. Waxaa la mamnuucay wax Walba waxaa mamnuuc wax walba horumarka calqaradaynaya, keenista iyo ka ganacsiga mukhaadaraadka oo ay kow ka tahay khamriga, laba xashiishadda, kaniiniyaasha iyo cirbadaha maandooriyaha ah. Waxaa la mamnuucay in da'yarta laga iibiyo deegaankan ku nool ama lagu tarbiyeeyo in la siiyo mukhaadaraadka noocyadiisa kala duwan, wuxuu rabaa ha ahaado, waa la mamnuucay. Waxaa qodobka afraad ah dhaqan xumada. Waxaa bulshada deegaankani iska mamnuuceen ee ay ku heshiiyeen qaybaheeda kala duwani burburinta akhlaaqda suuban ee islaamka, sumcad dilka deegaanka, ka ganacsiga waxyaabaha dhaqan xumada ku keenaya diinta iyo dadka iyo dhaqanka suuban. Waxaa la mamnuucay faaxishada, xumaanta, meel daran in la istaago oo aan munaasab u ahayn qofka muslimkaa inuu istaago. Qodobka shanaad, ilaalinta deegaanka iyo darxumada deegaanka lagu hayo in la ilaaliyo. Waxaa la mamnuucay qodobada soo socda: deegaamayn cusub oo sharci la'aana lagama oggola dhulkan in laga sameeyo. Waxaa la mamnuucay xirmaysiga dhulka oo si sharci darraa loo xirmaysto. Waxaa la mamnuucay dhuxusha la gubayo iyo dhirta la jarayo. Waxaa la mamnuucay in la jaro geedaha harka iyo hoyga iyo cuntada u ah xoolaha. Waxaa la mamnuucay ugaarta in la laayo. Waxaa la mamnuucay in la mariyo dhulka nugul oo xooluhu ay daaqaan baabuurta ama laga sameeyo waddooyin aan loo baahnayn. Waxaa la mamnuucay nabaad guurinta dhirta qaybaheeda kala duwan. Qodobka lixaad ee ugu dambeeya, waxay bulshadaani ku heshiiyeen qof walba oo ka mid ihi inuu noqdo mas'uul, mas'uulna ka ah waxaa guud ee bulshadu ay ilaalisanayso oo qodobadaas ah. Waxaa la diiday oo bulshadaani ay heshiis ku yihiin inay dhammaantood ka wada qayb qaataan oo ay mas'uul ka noqdaan fulinta qodobada horay aan u soo sheegnay, oo qof walba oo ka mid ihi uu si gaara u ilaaliyo, si guudna loo wada ilaaliyo. Dhammaanteen waxaan ku ballannay oo reer deegaankani ay ku ballameen amni, maamul wanaag, israac, iskaashi, gacmo isqabsasho iyo in dhammaan la noqdo mas'uul ka mas'uul ah horumarka iyo masaalixda guudoo la wada ilaashado. Haddaan aragno cid ku xadgudubta oo ka hor timaadda oo carqaladaysa heshiiska guud ee bulshadu ay isku raacday, waxa weeye waxaa ka ratibmaya sidii bulshadu ku heshiisay ciqaab, ciqaabkaas oo ay fulin.
Hagaag, haatana Burtinle. Qaar ka mid ah waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Burtinle ayaa soo dhoweeyey hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka jeediyey magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya.
Halkan waxaanu ka taageeraynaa hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka jeediyey Nairobi ee ku saabsanaa dowladda dhexe inay taageerayso jabhadda SNM ee kala goynaysa dalka. Arrinkaas oo aad noo xoqeeyey, aanuna lahayn waa laga gaabiyey, ayuu garaadku khayr allaha siiya ku dhawaaqay. Aad iyo aad baanu u taageeraynaa hadalkaas, waana hadal xaqa oo gara oo meesha ku jira, sababtoo ah dowladda dhexe waxay taageersan tahay oo ay garab taagan tahay nin dalka kala goynaya oo ka hadlaya miidiyaha oo leh dowladda dhexaana taageertay, dowladda dhexaa odayaashii dhexdhexaadka ahaa aamusisay, dowladda dhexaa gudbin weyday waxyeelladii ka dhacday Laascaanood. Waxaa caddaynaya wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin ayaa arrinkaa caddeeyey. Muuse laftarkiisaa ka hadlay oo yidhi Xasan waa iskaayo garab taagay, dhaqaalihii buu noo horumariyey aanu dagaalka ku gallay. Waxyaabahaasoo dhammi waxay caddaynayaan in ay dowladda dhexe hor taagan tahay dalku inuu israaco oo ay taageersan tahay jabhad dalka kala goynaya, iyadoo ay milicsanayaan wax aan loo baahnayn oo qabiil iyo wax ku saabsan iyo magacyada dib laga sameeyey Ee ceebaysan ee aan ummadda Soomaaliyeed u qalmin, iyagoo adeegsanaya oo raacayo daliil ka dhiganaya. Mana ahayn nin madaxweyne ahi inuu daliishado ama sameeyo magacyo aan jirin, isagoo xulufaysi samaynaya dad aan Jamhuuriyadda Soomaaliya ka mid ahayn oo dawlado kale ah iyo kuwo ka mida labadaba, isagoo kala qoqobaya ummadda Soomaaliyeed. Arrinkaasi arrin foolxuma leh weeye. Madaxweynahaasina baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa, annagoo tix raacayna dhibaatada ka jirta meesha iyo garaadka hadalkii uu yidhi dartiis, in ay kala noqdaan madaxweynaha, lagala noqdo kalsoonida, lagala noqdo, maadaama uu dalkii kala furfurayo, ummaddii haddeeru ku celinayo Soomaaliyeed dib ugu celinayo qabyaalad iyo kala googo'id iyo 91-dii wixii dhacay waddanka ka dhacay uu dib ugu celinayo, oo waxaasi ayan ahayn wax la qaadan karo. Islaamnimadaan ku wanaagsanayn, Soomaalinimadaan ku wanaagsanayn. Adduunku meeshuu marayo iyo sida uu midoobayana waa la socotaan. Dawladihii adduunka ugu hantida badnaa, ugu dhaqaalaha badnaa, ugu hubka badnaa baa shuruuda ku xidhaya Yurub in lagu daro, shuruuda ku xidhaya in ay midoobaan, lacaga inay samaystaan. Waddamo aan isku dal ahayn oo isku af ahayn baa ku kulmaya haddeer Koonfur Afrika oo doonaya inay lacag samaystaan si ay Maraykanka isaga celiyaan. Tii halkaa iyadoo adduunku marayo maanta in la yidhaho Soomaali waa reero iyo Irir Samale iyo waxa aan la garanayn, arrinkaasi arrin la aqbali karo ma aha. Ee uu madaxweynihii Soomaaliyeed midnimadii kala dhantaalayo oo carruurihiisii wasiirradii ku beddelayo oo uu u ololaynayo in uu ra'iisul wasaarihii camal tiro ummadda Soomaaliyeed, iyadoo ayan kuba wanaagsanayn in afar beelood iyo badh loo qaybsado wax. Halkaa arrinkii ahaa inuu halkaa gaadhsiiyo. Marka insha Allahu tacaala garaadka waanu taageersanahay, waa soo dhowaynaynaa isaga iyo garaadada kaleba iyo dhammaan halganka SSC cidda wadoo dhan. Aad iyo aad baan u salaamayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan ka hadlo arrinta garaadka, Garaad Jaamac Garaad Cali, waxa weeye hadal aad iyo aad u qiimo badan oo dad dibad iyo gudaba laga taageersan yahay oo meeshuu lahaa ka soo baxay hadalkaas weeye. Waxa weeye haddaannu nahay dadka reer Buurtinle oo halkan maanta ku nool, waxaannu taageeraynaa garaadka hadalkuu ku hadlay, waana hadalka keliya oo maanta nin ku hadlaa uu ugu qiimo badan Soomaalida hadda maanta aynu miidiyaha laga dhegaysto. Waannu taageersannahay, waa ogolnahay, waa ayidaynaa. Waxaannu leenahay afku kuma go'o, waa la qabnaa, waana ku ayidsannahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan soo dhowaynayaa maanta annaga oo Buurtinle iyo SSC iyo ummadda Soomaaliyeed oo nadiifta aba hadalkii qiimaha badnaa ee Garaad Jaamac Garaad Cali uu doraad ku hadlay. Waxaanu awal tuhunsanayn oo caloosha nooga jiray ayuu dilaaciyey oo ka hadlay. Waa soo dhowaynaynaa, waa taageersannahay, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Wuxuu nagu matalaa waxa liyaale wixii wanaag ah iyo waxa uu ka hadlaya iyo sistamka uu hadda noogu jiro oo isimnimo buu hoggaan noogu yahay. Annagoo SSC ah, annagoo reer Buurtinle ah, annagoo Puntland ah, kulli waannu soo dhowaynaynaa, waa taageersannahay. Wixii ka hor yimaadana ama mucaaradsanna waa ka soo hor jeednaa. Hadalkaasi wuxuu ku yimidna waa la garanayaa, waxbaana laga qaybsan doonaa insha Allah.
Anigoo ku hadlaya magaca odayaasha SSC iyo Puntland, waxaan taageersanahay oo go'aankiisa ku raacsanahay garaadka iyaga sharafta leh, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ka hadlay doraato midiyaha ka hadlay. Iyadaan ku raacsanahay, iyadaan ku taageersanahay. Waxa Xasan Sheekh Maxamuud wadana waanu aragnaa, wuxuu ka cabanayana waa ku raacsanahay. Awalna waan garanayni, haatana waanu garanaynaa wuxa uu ka wado waddanka, qurunnimada iyo qabyaaladnimada iyo qashinnimada Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado meesha. Waxaan leenahay annagu garaadkeena raacsannahay. Annaga ninkaa madaxweyne nooma aha, noomana noqon doono, kana dhigan mayno nin madaxweyneah oo dalkii kala goynayo oo qabyaalad iyo qurunnimo iyo qashinnimo ku kala goynaya oo irisa maala samaystay oo ku talagalay maatada la xasuuqayo oo u jeedo 24-ka saac madfac lala dhacyo lagu miisayo, u ceebqarinayaa Muuse Bixi dhibaatada uu samaynayo oo gudbin waayey wax allaala wixii adduunku arkay Adduunka uga waroon ugana warqaba. Waxaanu leenahay hanala ka qabto baarlamaanka sharaftale. Waxaan leenahay baarlamaanow, waxaad yeeshaa ninkaa mooshinka kala noqo, dadku kala goynaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Waxaan halkan ka taageerayaa Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkiisii ahaa madaxweynaha Soomaaliya oo kala furfuray dowladdii dhammeyd ee Soomaaliya ahayd ee uu xilka u hayey, oo uu qabiilo ka dhigay, oo uu ka dhigay dad kala furfuran. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, dalkan waa laguu dhaariyey oo dalkan waxaa lagaaga dhigay dalaad madaxweyne u tahay, waad kala furfurtay. Dalkan waxaa loogu talagalay dalkan in madaxweyne daacada loo doorto, waana laguu dhaariyey. Waxaan leenahay Garaad Jaamac Garaad Cali baa annaga noo isima oo annaga garaad noo ah haddaanu nahay shacabka Burtinle. Waxaan leenahay madaxweyne, dib iskugu noqo. Xildhibaanadana waxaan leenahay inaad mooshin kala noqotaan madaxweynaha. Xaaladdiisa waa la socotaan inuu dadkii kala furfuray. Waxaana aad iyo aad u taageersannahay haddaan.
Hagaag, weli waxaad dhegeysanaysaa barnaamijka Caawa iyo Daljir. Haatanna Puntland waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa xaalado siyaasadeed, islamarkaana ay isku hayaan mucaaradka iyo dowladda. Haddaba waa maxay dareenka dhalinyarada waxbaratay islamarkaana hanka siyaasadeedle ay qabaan? Waraysi dhinacyo badan taabanaya ayaan waxaan la yeelanay Maxamed Cabdicasiis Cabdulqaadir oo cilmiga siyaasadda iyo ammaanka ka diyaariya jaamacad ku taalla magaalada Nairobi ee caasimadani dalkana Kenya. Waraysigan ayaana dhex maray.
Waxaanan aaminsanahay in sumcaddii Puntland iyo aragtidii dadweynaha Soomaaliyeed ka qabeen ahayd maamul nabad iyo ammaan wixiisa ku xalista inay burtay, oo amni badantii caasimadii Soomaaliya ugu ammaanka badnayd maanta in qori laysku qaatahay waa fawaaxish iyo foolxumo. Haddaan nahay muwaadiniinta Puntlandna wax aan marna raalli ku noqon karno ma aha. Marka waxaan aaminsanahay 24 sano kabacdi meeshii laga filayey iyo meesha ay maanta joogto wax isu dhigmo oo maturity iyo qaangaarnimo ka muuqato ilama aha.
Waa gartay. Mucaaradka iyo dowladduba waxbay isku hayaan, haatan doorashadiina waa ay dhowdahay. Bal adigu markaad fiirisid fikir ahaan, sidee u aragtaa waxyaabaha mucaaradka ay rabaan iyo ay tabanayaan iyo dowladda halka ay taagan?
Taban iyo horta mucaaradku hantagooga dhaafay bay wadaan. Hantagooga dhaafay waxaan ka wadaa, Puntland waa maamul ka kooban 9 gobol oo dadka Puntland nidaam iyo dastuur bay degsadeen oo baarlamaan bay doorteen oo madaxweyne doorteen. Haddii nidaamkaasi tabasha ka timaada ama uu dhaliil leeyahay, dadka Puntland baa wada difaacaya. Mucaaradkan hadda leh waxbaan difaacayna oo xataa waxa ay hadda difaacayaan marka afka asluubaysan ee dhaqanka loo eega aan la kari karaynin, anigu waxaan qabaa inay hantigoogada dhaafay wadaan. Dadkan doorashu galay, doorashadana dhalinyarada iyo shacabka iyo haweenka iyo dadkii Puntland awal odayaashu wax u geyn jireen ayaa maanta masiirkoodii iyo codkoodii wax ku dooranaya. Ninka mucaaradka oo maanta leh waxa weeye doorashadan diidana oo nidaam gaara baan difaacaya, waxaan weydiinaya oo la rabaa inay shacabka uga jawaabaan oo ay hadda balaayo afka lagama dhowro ay leeyihiin maybe taraa la difaacaya wax saasa. Waxaan leeyahay magaalada hadda Garowe ee doorashada laga joojiyey iyo Dangorayo iyo degmada Godob Jiiraan aysa ahayd baan malaynayaa, ma u ballan qaadaysaan haddaad doorashada ku guuleysataan dhallinyaradeedana inaad waxbarashada free uga dhigaysaan, biyo macaana siinaysaan? Maxay ku dhaantaa gobollada kale ee dalka? Taruba muxuu u soo kordhinaya inanka hadda joogo oo madaxweynaha ka ah dowladda Puntland? Magaalada Qardho ka soo jeeda, waa deegaanaha meesha ka soo jeeda. Dee Qardhana waxa weeye biyo macaan lagama cabo, Gaalkacyana wiyeer lagama cabo, dalkoo dhan isku mid weeye. Dastuurka iyo nidaamkaas ummadda ku midaysanta. Wax sagaalka gobol aysan wada dareemeyn oo ay magaaladu dareemeyso hadda dadka buuq loo geliyo anigu marna ma qabo. Shacabkan in doorasho la geliyo weeye, inay matalashayaashooda soo doortaan weeye. Dastuurka Puntland annagoo dhan baa wada difaacayna, gobolladoo dhan min Ceeri Gaabo ilaa Gaalkac ayaa difaacaysa oo ay u wada taalla. Baarlamaankii la doortay oo aan weli mandate ka dhicin oo ay 8 bilood u harsan tahay baa jooga, madaxweynihii la doortay baa jooga. Qori shacabka laguma xukumi karo. Walaalahay waxaan ugu baaqaya hantagoogada dhaafe cidina idinka aqbali mayso.
Waa gartay. Eedaha inta badan ayagu ay jeedinayaan ama ay dowladdu ka eedeynayaan waxaa ka mid inay u socoto muddo kororsi, si markii loo eego waqtigu waa uu yaryahay. Maxaad taas ku difaacaysaa?
Waxaan ku difaacay horta hal baan kuu sheegaya, muddo kororsi anigu difaaci mayo.
Laakiin process baa socda. Doorasho golo deegaan baan ku jirnaa. Doorashada markay dhammaato, codkooda ayagoon xabad qaadan waa inay aniga igu qanciyaan oo muwaatin Puntlander ah in waxa weeye madaxweynuhu uu ku darsi wado oo laga hortago. Madaxweynaha dastuur baa lagu doortay, shacabka Puntland oo dhan baa u yeeraya, baarlamaanka soo fariisanaya, waa laga wada hadlaya. Laakiin qori baan qaadanaya, Dastuurka Puntland baana difaacaya, oo qoriga aan barana laga sidan, Gaalkacyana laga sidan, Buurtilana laga sidan, oo Boosaasana aan laga sidan, Garowe laga sito, ayaga yaa bodyguard uga dhigay? Yaa yiri dastuurkaanaad idinku ilaalinaysaan aa bodyguard ka tihi? Dalka o dhan siyaasiyiin buu leeyahay, maa laga arag? Ma soconayso walaal. Madaxweynuhu ku darsi hadday timaado reer Puntland oo dhan baa diidaya, aniguna ma ogoli. Laakiin madaxweynuhu processka uu wado waa in fasax loo siiya inuu dhameeyo, maa in lugaa lagu dhawo.
Waa gartay. Waqtiga la haysto, haddii saddexda degmo ifan la qabto doorashadooda, waqtiga la haysto ma lagu qaban karaa tii baarlamaanka iyo tii madaxweyne?
Hadda fiiriday, waa sida aan kuu sheegay, heshiis bulsho oo golayaasha dowladda Puntland, nimankii soo baxay, xisbiyadii, baarlamaankii soo baxay baa looga gaaraya. Shacabku hadda mostly in badani waa diiwaan gashanta. Haddii maxaa ku jira shacabkeena inoo diiwaan gashana mar labaad aan ku galno golayaasha baarlamaanka, wax ku jirani ma jiraan. Dadkan meel kale un bay wax ka akrinayaane, shacabkiina waa diiwaan gashan yahay, sanaatiiqdiina waa diyaar, xisbiyadina waa soo baxeen, go-on, wax kaloo meesha yaalla ma jiraan.
Waa gartay. Ka dhalinyaro ahaan maxaa fursad ah oo ay ka heli karaan hanaankan qof iyo cod?
Waxay ka heli karaan barnaamijkan dhalinyarada buu u helinaya. Barnaamijka hadda dhacay oo golayaasha deegaanka, saad ogtihiin, 60% ka badan dhalinyaraa kusoo baxday. Nin dhalinyaro ah oo haddii uu saxiix oday uu aadi lahaa aan cadaaladda odagiisa ku kalsoonayn ayaa wuxuu kusoo baxay gacanta shacabka reer Puntland, wuxuu kusoo baxay dadweynihiisa, wuxuu kusoo baxay kartidiisa. Dhalinyarada iyo haweenka iyo dadka nugul iyo dadka awal xataa aan deegaanada doorashada kasoo geli jirin, ilaan barnaamijka wadankeena oo dhan baa qabali isaga saabsan. Marka qof iyo cod nin ku qadaya ma leh. Dhalinyaraduna waa cidda ugu badan oo faa'iido qod. Maxaa waay aniga hadda kula hadlaya halkaa anagoo joognaanu waxa weeye aanu waxa weeye call booking ku wadna, dadka waxaynu lahayn xisbiyada u codeeya, haddaanu joognana aanu ka qayb qaadan lahayn. Dhalinyarada iyada wada magaalada ka qayb qaadatay oo soo wada baxday, haddii odayaal saxiixi lahaayeen aan soo bixi lahayn. Marka dhalinyarada iyo lagu yarta iyo dadka waxbartay, nin waxa weeye doorasho qof iyo codadiida waa nin aan ku kalsoonayn shacabkiisa, codkiisa, aqoontiisa, kartidiisa, sinaba laguma hor istaagi karo. Waa haddii dee nidaamka caadigayo adduunyadu ku dhaqanto la gelayo. Haddii dee ay habartay habartay tahay iyo maalinba anigana dee doodaa geli mayo.
Waa gartay. Dadaalo badan baa socday, isimadu wadeen, inkastoo haatan la leeyahay weli ma hirgelin in shirweyne laisugu yimaado arrintaa looga wada hadlo. Siyaasiyiin ayaa timid oo xalka ku jidhay oo ilaa Qardho gaaray oo u tagay Boqor Burhaan. Qodobo ayay soo saareen siyaasiyiintaasi, bal sidee u aragtaa qodobadaas ay soo saareen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Iyo waan soo dhaweynayaa siyaasiyiinta qodobada ay soo saareen. Runtii xalkana way soo dhaweeyeen, cidnana uma ay daraan. Qoladii lahayd dastuurka yaan la furin ama dalka yaan doorasho la gelin, waxbay uga tanaasuleen, dastuurka yaan la furin bay dheheen. Qoladii dowladdana doorashadii inay sii wada ay kula taliyeen. Marka siyaasiyiintu xal bay keeneen. Xoogaa hal qodob unbaa dadku dhaliilaya oo ahaa sagaalkii urur siyaasadeed doorashada hala galaan. Hadda xisbi dhacay aan sooba bixin, shacabkana aan kalsooni ka haysan, doorasho hala galad, maybe dad baa aragti ka soo celinayay. Laakiin anigu qodobadooda waan akhristay, qodobo aad iyo aad muhiim oo xalka soo dhaweynaya. Maxaa waay waxaa weydid haddii waxa aad doonaysa haddaad weydid, waxay ka badin weyda xalka ummadana ku jiraa la galaa. Qodobka ugu muhiimsan waxa weye dalka doorashaha ama dastuur yaan la furin, shacabka Puntland waa isaga imaanayaan, ama sagaalka xisbi ha la geliyo. Muhiimadda ugu badan waa in codka shacabka loo celiyo. Maxaa waay mulkiilaha rasmiga ee wadanka waa shacabka, xataa haddii reerkaaga wax ku waayeen. Waxaan rabaa dhalinyarada Puntland inaan u sheego iyo dadka Puntland, adiga nin dhalinyaro ah baa tahay, aqoon-yahan baa tahay, kartidaadaad ku kalsoon tahay, waxbaad soo baratay. Maanta reerkaygu ama xildhibaan buu waayahayaa ama magaciisi buu waayahayaa, ha u horjoogsan doorashada. Aniga kula hadlaya reerkaygu midh haddaana helin midh doorashada in la galaan raba oo shacabka Puntland ay soo baxaan oo aan ka gudubno gaabkii iyo waxa weeye sanduuqyadii madoobaa, oo madaxweynaha ma aha baarlamaanka keliya, madaxweynaha xataa shacabka soo doortaan. Maxaa waay 66-ku waa dad kooban oo la qancin kara ama laaluush la siin kara ama wax kale lagu qancin karayo. Qodobka ugu muhiimsan oo siyaasiyiintaas ay soo saareen xalkan ay kusoo dhaweeyeen waa in dalku doorasho aado. Wixii kaloo dhan dastuur yaan la furin iyo waa wax technical ah. Haddii maanta aan la furin, xukuumadda dambaa furaysa.
Oo waxa weeye gobolladii qeyb dagaal baa ka socda oo baarlamaankoodii sida loo dooranayo laftirkeedu ay technical u baahan tahay. Marka dastuur in la furo marakan muhiimad weyn main pointigu maaha, laakiin xuquuqda shacabka in la hor istaago oo shacabka codkooda la hor istaago kaa wey kaan taageerayna ano aan cidna ka yeelin.
Waa gartay. Haddii ay ku adkaysato dowladdu in dastuurka la furo, oo sida hadda muuqata baarlamaanku u balansan yahay in la qabto dastuur furistaas ay ku adkaysato, xaaladaas ma is dhihi karin dowladda xal uma dhawa?
Maya, dowladda laftirkeedu ma wada saxna. Dowladda laftirkeedu inay wax ka tanaasusha la raba. Dastuurkan haddii la furin iyo haddaan la furinba dalkan 24 sano soo dhaqna, waxaana siday ahaayeenba waa lagu qanacsanaa, dalkuna nabad buu ahaa, waa ku wadi jira. Dowladdu muhiimadeedu hadday cadaalad ka tahay nidaamka ay qabanayso, muhiimadeeda ugu badan waa inay codka geliso shacabka, inay codka u celiso. Dastuurkan main point maaha. Dad baa waxay ku andacoonayaan waxaana loogu daro, waa mudan yihiin, waa muwaadiniin Puntland. Maanta haddii laba kursi oo lagugu darahayo ama hal kursi oo lagugu darahayo dalka oo dhan ku burburahayo oo dalku dagaal ku gelayo, waxaa waajib kuugu jiraa, wanaaguna kuugu jiraa xabadaada inaad sii haysatid waagi dambe oo dastuurka la furo oo heshiis bulshada dhacana laga wada hadlo. Marka qodobka dastuur furiddu qodob main point ama, laakiin qodobkan ah in codka shacabka loo celiyo, xataa baagaraafka ay Puntland Soomaaliya kaga jidho ayay meel sharaf leh ka gelaysaa. Maxaa wacay? Soomaalidu waa ku dhiira weyn inay codka shacabka u celiso. Maalin walba teendhadii baynu ku noqonaynaa, maalin walba xildhibaan baynu waxa weeye laaluush qaadanayaan soo saarayna. Goormaa la gaaraya ummaddu inay masiirka ummaddeeda go-aan ka gaadho? Maalin walba waxaan u xirraanaynaa siyaasi dan leeyahay. Teeda kale, kursiga hadda meesha yaalla oo madaxtooyada Puntland qof buu qaadaa, laakiin magaalada bulshay qaada. Maxaa Garowe xabadda looga reebay? Maxaa Puntland xabad looga reebay? Shacab waa Laasacaano iyo Garowe isa saaran wey, maatidii oo dhan baa kusoo barakacday. Nin caqli leh oo Puntlander ah oo ummaddan sharafteeda raba marna ku talin maya qalalaasa kursi hadhow nin fuuli doono inuu shacab u barakaciyo.
Waa gartay. Marka waad qabtaa in dowladdu ay qodobkaa ka tanaasusho?
Qodobka inay ka tanaasusho iyo wixii kaloo tegnaga dowladdu hal qodob yaan muwaadiniintu la qaban inay ka tanaasusho oo ah codkayaga in loo soo celiyo oo ay shacabku doortaan. Wixii kaloo dhan technical ah, muddo kororsi yaan lagu darin, lix xirsiba ha lagu daro, wixii raba ha lagu dhaho, waa wax farsamo oo laga heshiin karo. Laakiin marna teendhadii iyo 66-kii anigu in lagu noqdo ma qabo. Maxaa waay? Maalin walba faaliyu bulshada hoos u dhacay.
Hagaag, haatanna Raadiyo Daljir ayaa madasha barnaamijka Daljir ku qabtay magaalada Garowe, caasimada Puntland, halkaasoo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan mucaaradka iyo dowladda. Haddaba qaybtii ugu xiisaha badneed doodaasi ayaa sidan u dhacday.
Aniga waxaan rabaa, aaminsanahay, haddaartan waa dhaaranayaa kitaabikeena, inaan dimuqraadiyadda ka jeclahay dadka, laakiin waxaan u sheegaya wasiirka oon ku kala gebsanahay waxa hadda socda dimuqraadiyaddu ma arka. Waxaan u arkaa wax dib inoo celinaya oo lugooye ah. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaynu, muhiim maaha xataa anigu inaan in lay doorto ama aan murashax noqdee, waxaan rabnaa in wax dadkeenna isku haya oo horumar inoo sameeyo oo dalkeen oo madax oo wasiiradatan ay kula tartami karaan madaxweynaha hadda jooga iyo aniga iyo saaxiibka kula tartami karaan oo idinku ku tartami kartaan inaan gaaro.
Maya, dowladdu muddo kororsi ma rabto. Doorashay dhigtay, waa lagu tartamayaa, xisbiyaha soo baxaya, guddi doorasho oo ah guddiga doorashada joogtada ee Puntland baa soo bixi doona. Road mapka doorashada iyagaa jeexi doona, shuruucda doorashada lagu gelayo iyagaa keeni doona. Marka ha degdegin, waqti badan baa hadhay, mandate ku filana dowladdu waa haysataa shaqada.
Axmed, hal shay inaan saaxiibkay xasuusiyo. Wuxuu ka sheekeeyey doorashadii waagi dhawata Puntland ka dhacday, golayaal degaan oo la kala diray. Hadda saaxiibka wuxuu rabaa inaan systemkaa weli kusii jirno, golayaal degaan oo la kala diro, maxaan ku idhahdaa, doorasho si dadban u dhacdo. Waxaan rabaa inaynu ka guurno oo runtii barnaamijkan dadka shicibka waxaa jeclaysiiyey waxyaabaha hadda ka sheekaysay, waxayna rabaan inay ka guuraan. Dowladdan maaha, kuwii ka horreeyeyna wax badan baa ka dhicin jiray, kulligoodna waa ka dhacay. Waa waxa aynu rabno inaynu ka guurno.
Tirakoob iyo dimuqraadiyad maxaa ka dhexeeya?
Marka dadka in la diiwaan geliyaa muhiim ah, waana la diiwaangeliyey. Midda kale, dadka ku ordahaya tirakoobka oo hadda dhaliil ka dhigaya barnaamijkan doorashada in la qabto, 10 sano soo socdo, waa soo dhutinayay. 10-kaas sano doodan ma furnayn. 10-kaas sano dastuurka waxa weeye haddii ay tirakoobka isku xiran yihiin iyo doorashada qof iyo codobale, maxaa miiska loo keeni waayo? Xeerka doorashada waxa la diyaariyey 11 sano ka hor.
Ma lagu darin, waa isku xiran yihiin lama oran. Xeerka waxa weeye voter registrationka ama xeerka isdiiwaangeliyaha ma lagu darin. Waddanku xeerar buu leeyahay walaalayaalo, annagu maanana diyaarin, dowladda naga horreeyaa diyaariyey, wasiirro naga horreeyaa gacan u taagay, ummadda reer Puntland baa lagala tashaday, baarlamaan lixda lixdaa ansixiyey.
Midoo xukuumaddan samaysay oo ay ku ammaanan tahay waxaa weeye inay samaysay, waana bareshar uga yimid maaragtay ururadii uu ka mid ahaa ururka uu madaxda ka yahay Jabiya, oo ah maxkamaddii dastuuriga ahayd. Marka tallaabooyin baynu 25 sano, by the way, 25 sano nolosha dowladaha iyo ummadaha waa waqti kooban. 25-kaas sano wax badan oo horumar aynu soo samayn, waa ka sii fiicnaan karna, waa ka sii dheerayn karna. Haddana waxaan rajaynaynaa inaan ka sii dheerayno taas, inaynu gaarno ayaa inoo dhiman, laakiin dimuqraadiyadda waa ku soo dhaqmayn waana ku soo caanamaalnay.
Xukuumaddu muddo kororsin hore uma soconno, boobna uma soconno. Dadka reer Puntland waxaa ka wada dhexo raaliga laga wada yahay oo sharcigu qabo oo hay'adaha sharcigu ay qabaan baanu ka shaqaynaynaa. Inna lala doodo oo miiska la soo fadhiisana diyaar baan u nahay. Waxaan uga baxayaa doorashadan Puntland waa ka duwanta Somaliland. Tan federaalka oo dimuqraadiyadda la aada la leeyahay oo intii loo sharciga doorashada isku haystay ilaa waqtigii Farmaajo, ilaa Farmaajo ka hor, ilaa maanta, iyo tan Somaliland labaduba wax kor ka yimid weeye oo pressure beesha caalamka ah weeye oo ictiraaf baan helaynaa qofkii cudur aadna weeye marka waqooyi la joogo. Laakiin tan xanuunku iyo dhibtu qof walba gurigiisa ugu gashay, qof walba waa dareemay sidii hore inaan lagu jiri karin. Oday dhaqan iyo guruubaysi iyo eex iyo dadkii u sanacay iyo wax la yaab leh oo 20 sano khibrad ah oo 5 teeram ah baanu soo marnay.
Laakiin dimuqraadiyaddaan raadinayna waa inaysan colaadna gelin, waa inaysan noo sababin hal nin oo maaragtay sloganis doorashaan samaynaya, qof iyo cod baa idin siinaya si uu isagu u joogo, waa inaysan noo horseedin. Waa inay keentaa dhiig cusub, dad cusub, doorasho xor ah oo madax bannaan oo qof kastoo reer Puntland uu ka qayb geli karo.
Cad oo xukuumaddu ay la wadaagtay dadka oo la leeyahay 6-daa bilood ee dowladda u harsan idinku muddo kororsi inayna habeenna waa cadaystay dabcan. Waxaasaa la qabanaya, see loo qabanaya? Ma qabsoomi kartaa doorasho ay dadku codeeyaan oo kusoo doortaan baarlamaanka iyo madaxtooyadaba muddada harsan?
Doorashada madaxtooyada iyo tan baarlamaanka waa lagu qaban karaa qaab dimuqraadi ah oo dadku toos u soo doontaan. Sidii Jabiya hadda uu sheegayey, January ayaa waxaa toos loo bilaabay diiwaangelinta doorashada dowladaha hoose. Muddo ka yar 4 bilood oo 25-kii May ah, oo aad ogtihiin inta caqabad aan la kulannay oo dadku barnaamijkan uu ku cusbaa oo weliba wakhti kulul ahayd oo markii inoogu horreysay ahayd, ayaa waxaa lagu qabtay doorashada dowladaha hoose oo 20 jeer jibaar ka ballaaran kana weyn doorashada baarlamaanka iyo tan madaxtooyada. Dadku taa horta wayna ogyihiin, 3,000 iyo dhowr boqol oo qof dad ku dhow baa u tartamayey. 750 baa sooma, 3,750 musharax baa u tartamaya doorashada dowladaha hoose. Tan hadda marka baarlamaanka madaxtooyadu, haddii dowladda loo ogolaado iyo hay'adaha ay u xil saaran tahay wakti la siiyo oo si runa looga wada shaqeeyo oo institutionada waddanka la aamino, waa lagu qaban karaa muddadaas. See loogu qaban karaa? Waxaa diyaarsan xeerarkii, in badan oo ka mida waa diyaarsanta. Waxaa diyaarsan oo degmo kastoo Puntland ku yaalla xafiisyada guddiga doorashooyinka. Guddigu waa isbedeli doonaa. Guddiga hadda waxaa guddi doorasho oo dowlada hoose ku meel gaara tibeeg beeg baa dhismi doonta. Asadkii iyo aqoontii iyo shaqaalihii iyo qalabkiina waa kuwiiyo kuwo kale ma ahan. Marka muddada hadda hadhay oo dowladda u hadhay waxaa looga shaqaynayaa doorasho qofkii coda. Wakhtigaa inoo saamaxahaya, xafiisyadii baa inoo dhisan, shaqaalihii oo tababaran baa jooga, dadkii oo bartay baa jooga. 400,000 oo qof baa la diiwaan geliyey. Waa laga yaabaa technical haddii la isla fahmo inta hadhay dadka diiwaangelinta in la dhammaystiro. Booliskii ciidamada amniga ka shaqaynaya baa yaqaan, degmooyinkii baa la kala xaafadeeyey oo degmooyinkii baa la kala saaray, seejooyinkii baa noo calaamadsan, magaalo kasta intay qaadaan u naqaan, dhaqaalihii iyo khibraddii iyo aqoontii baanu leenahay. 4 bilood ka yar ama 5 bilood ka yar baa waxaa lagu qabtay inta ugu badan 90% Shaqadii doorashadii dowladaha hoose oo baaxadda la ogeyd lahayd, tan doorashada baarlamaanka iyo madaxtooyada haddii la qabtana intaa waa ka dhibyo dhahay, waana ka waxa weeyaan sahlan tahay. Yaan la baqine, dadku institutionada dowladdana waa in lagu kalsoonaado. Ciddii dood qabtana waa la qancinayaa, waa lala kulmayaa, waa lala fadhiisanayaa. Cid la khasbahayo ama xoog lagu maquunanayo walaalayaalow ma jirto. Annagu meelaan ka nirina ma jirto, xoog baan ku khasbeynaa. Annagaa waxaan ku weydnay doorashada dowladaha hoose baryo iyo walaaltinimo iyo gas u sii iyo u gembi iyo xagga ka leexo. Waxaas ummadda danteeda la ilaalinayey, inaan dhiiggii dhibaata dhicin baa laga shaqaynayey. Qofna kuma qanacsana kumana faraxsana dhiiggii dhibaata inay dhacayso, laakiin haddii dhiigga loo daadiyey, dhiigga ha la daadiyo, hana lagu sababeeyo, bahasha ha la joojiyo. Dadku waa waayo arag, wixii jirana waa arkaan. Taas xaq ma ahan ee wiilasheenna yaan la layn, dadkeena yaan la isku dirin. Baashaan ma qarsoona, waa Mudug sitii laga sheegi jiray oo kale, waa is aragnaa, xoogaal baa dhulka u nahay, dhaqankaan ka warqabnaa. Dadka dhibta ha laga daayo, nabadda ha laga shaqeeyo, dowladnimadana gacan ha lagu siiyo in lagu dhammaystiro. Ugu dambayntii, arrinta hadda waktiga ah, dowladdu meelay muddo kororsiga ka hadasha ma jidho. Muddo kororsiga anagu uma soconno. Mandatekii sharciga ah oo aan lahayn gudihiisa ayaan shaqadaa ku qabanaynaa oo dastuurku noo ogol yahay, wixii siyaasaddu noo ogoshaana waa ku qabanaynaa.
Waxaa laga soo sheekeeyey, maxaa la yidhaahdaa, doorashooyinka hore saana soo jiray, saana soo jiray. Doorashada hadda aynu kulligeen aynu qaarkeen difaacayaan waxay dhalisay dhiiggii ugu badnaa iyadoon laba gaarin doorashadii madaxweynenimada ee ku dhacda ee dagaalkii ugu badnaa. Marka deer halkaasna waxaa ku ah comparison.
Guud ahaanna waa iga intaas barnaamijkii habeennimo ee Caawi Daljir. Anigoo Cabdinaasir Ibraahim Maxamed Cabdinaasir Sheekay ayaa idiin soo jeedinayay. Waxaadna ka dhagaysanayseen dhammaan efemyada Daljir ee ku baahsan dhuludug, Galmudug, Jubbaland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan. Idaacadahan baa wadaagtanay sida Somal American Radio, KLLY mujada 101.7 FM dalkaas Mareykanka, Radio Jariiban oo degmada Jariiban, Radio Xarfa oo degmada Xarfa ah, Hadaf Radio Goldogob oo degmada Goldogob ah, iyo aaladaheena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, abka Daljir iyo Stream Life oo caalamkao dhan aad nagala socoteen. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu ku kulmi doono, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo habeen wanaagsan.